Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa mar kasta oo aan soo nabad noqdaba. Salaan sare dhammaantiin. Laba kala barida kala war la'aa la yiri, warsan iyo weersan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel dabiib. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Horaa waxaa loo yiri, yaa qofna hadalka si u yiri, qofna si u qaaday. Marka waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee marka qofka la dhaho, wixiina ay ku adag yihiin, kolay fahmadeeda noqotana waa howl dhan. Marka ani waa idiin garaabaa, waa idin dhiirigeliyaa, adinkuna isku garaaba. Insha Allah waxaan ka sheekeeyaa isbeddelka. Soomaaliya waxay tiraahdaa, kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tooghaay. Marka haddaa wacan tahay ood wanaagsan tahay ood caafimaad qabto, caafimaadku waxba ma dhibo. Okay, caafimaadku ogaan waxba ma dhibeynin, laakiin juucjuucaa daran. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxad Allah keeno, aamiin. Markaa idin dhiirigelinayo, qaas ahaan qolalka hoose, markaa daryeelka baranaydaan, u xilashada aada u jeclaada. Intaadaba adeega ku leexan, u xilashada aad ugu dhegtaag, sababta oo ah adeeg walbe waxbuu kaa caawiyaa. Ilaahay ha ku caawiyo, Ilaahay hana wada caawiyo dhammaanteena. Marka laga soo rogmo wixii aad ka fahansaneed caafimaadkaaga oo ciladaha aa fahanto, ciladaha qaarkood markaad fahantay inaad leedahay, wixii u roonayaa la rabaa, sooma? Marka dhiirigelintu way u roon tahay si aad cilada u aqbasho, micnaha u fahanto, dhakhtarada ugu caroonin, adiga isku jaajaafto, adeega u doonato, u bilowda, u cunto, u cabto, Ilaahayna aad caafimaad ka sugto. Marka dhiirigelinta waa gaadiidkii ku geynayay meesha u socotay. Allaha nabad kugu gaarsiiye. Maanta haddii lagu yiraha dhakhtarkaasaa fiican, qofkii buko uu raadinaa, soma? Iyo qofkii dan laba. Haddii lagu yiraahdo waxaasaa roon, dabiibkaasaa roon, daryeelkaasaa roon, adigay ku quseeyaan, waa raadinay. Laakiin adigina waxaa lagaa rabaa inaad arrinkii time siido. So waxaa la yidhahdaa cudur walbe wuxuu rabaa 10,000 oo saacadood ee laga shaqeeyo ama lala shaqeeyo. Haddaad de muddo dheer caafimaadkaas aad wado ood wado, maaha waa bogsooda, waa ka cararay, wado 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 wado, cudurka waxaa laga yaabaa muddo ka bacdi xataa haddaad caadigaaga iska noqoto, normal noqoto, inuun xataa muddo dheer kugu soo noqonin. Marka ciladaha qaarkood oo markii loo dadaalo ee howshu israacdo si fiican u shaqeeyaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Dhageysta insha Allah. Dabcan Ilaahay baa naga og, ciladuhu waa soo noqnoqon karaan, noocyo kala duwanay ku imaan karaan. Allahase naga xifdiyo marka horeba, aamiin. Waxaa la yidhahdaa jirka markuu tabar yareeyo, uu weak noqdo, difaaca jirka ama immune systemka uu weak noqdo, muddo dheeray qaadataa intuu kasoo kabto. Waayo markuu weak ahaa ama daciif ahaa, wuxuu sii salfanayay caafimaadka guud oo dhan, deen caafimaadka gaara u dhaadhacay. Bal hadalkaas si fiican u dhageysta. Difaaca jirka markuu daciif noqdo, wuxuu salfadaa caafimaadka guud sida murqaha, lafaha, tabarta dhan. Dadka dhaha maarta lugaha i guraraayo, dhabarka i xanuunayo, ma taagnaan karo, culays dhan ma qaadi karo, gariiraan isku arkaa, waa dhaxamoodaa, maaragtay, baahi ma dareemo ama baahi uma adkeysan karo, calooshaa i taagan ama calooshaa zaa'id ii socoto, because siyaabo kala duwan oo jirka ka sameeyaa difaaca jirka markuu weak noqdo. Energy dhan ma dareemayi, wax saasay dhahaan dadka, iyo waxyaabo kaloo kala duwan. Markuu saas difaaca jirka qofka weak uga dhigayo, den qeybta hoose haddaad weli ku jirto xilligii taranka oo dhalinyaro tahayna, qeybtaasna wuu dhaawacaa. So dadka qaarkood soo u dhaawacaa waxay tahay dhinaca dabeecadda hadduu u kaco, dabeecadda inuu siyaabo kala duwan u salfado. Qofaa qaylinaa.
Qofaa confuse oo hadalkaba haa fahmaynin, qofaa violent oo gacan qaadayo, qofaa uqdad nafsi meel isku kuusaayo, qofaa afqaraar oo caytama ama habaartama, qofaa adduunyada dhan indhaha ka fiiriyo, xoogaa iyara fiigsan, waswas, walbahaar, shaki iyo waxaas yaa ku furmaa. Siyaabo kala duwan ayuu xoogaa jirka u dhaawacaa. Markay noqoto dhanka fertilitygana, waxa uu daciif noqdo taranka, taranka dhan oo dhulka la galaa. So waxaa dhacdo in gabdhahoo kale siduu u galo, haddaan idinkaga waramo, inta badan ayagoo dhalinyaro ah inay qof weyn qaarkood u ekaadaan. Haddana markay aragto, muslimkaa layiri muraayadu isku yahay, gabadhu markay aragto gabar ficeeda ah oo ka dhagor qurxan bay iyada isweydiida. Waa dadka weliba xataa lasii dhaho way sii xikmad badan yihiin, way sii ildheersan yihiin. Way diidaan dadka qaar, definitely da'daas ma jiray dhahaan, wayna jiraan da'da, waayo gacan ku hayn waa layiri, jir haween waa gacan ku hayn. Wadan walbana waxbuu u leeyahay dhaqan oo gacan ku hayna. Marka dhaqankeenii hore, cuntadii organicga ahayd, dadkii fiidka seexanayay, dadkii maaragtay gabar gabar soo koraysaa tahay cun, maaragtay adaa ubaxee cun, xero isticmaal, I mean, kalkaalintii badneed ma jirto. Hadda laysma haleelo. Qofku hadduunan asiga gacanta isku qabanin ama asiga xal raadinin, laguma ogo. Hooyadaaba ha haysaa layiri, markii laga yaabo arrimahaas inay soo galeen qadka, haybisay kaa rabtaa. Adaa lagaa rabaa inaad wax haybido, wax raadido, waqti u hurto, danahaaga aad ka fikirto. Dadka hore laakiin way isku dayan jireen. Waxaa laga yaabaa inay gabdhuhu isku daydaan, dumarka xaaska isku daydaan, raggu isku daydaan. Ratigaba ratiga kale saanqaadkiisuu leeyahay. Dabcan Ilaahay wuxuu kuu qadaraad maraysaa, laakiin saanqaadka haddaa quruxsato, so dabcan you're good to go. Marka sabankana waxaa jirto dad badan oo laga quustay caafimaadkoodii, oo laga quustay arrimahoodii, oo weliba lagu yiri way kaa fogaatay, wax walba way baabi'een. Markii aniga ila soo xiriiraan oo dhiirigelin siiyo ama aanba la shaqeynayo, ba waxaan ku dhahaa halka aad ka bilaabayso dabiibka ama nafaqooyinka, dhiirigelinta, channelko intaa maasha Allah kuna daryeela yaalo, qaybtan hoosoo kumanaan nafaqa taalo, ag fariiso. Hadalba uma baahni, dabiibka ag fariiso. Waxaanaa kuu roon waxaan ku dhahaba, Allaha kuu saqiray, ku dhaqaaq. Waxaanaa kuu roon waxaan ku dhaho, ku dhaqaaq. Fahan awal ma haysan, nafaqadeeda jirkeeda ma gelaynin, meelay kaa jirta ma ogeyn, qarash intaa ka bixida ma cunayn, laba muujadaa kale aheedeen. Waa adoo safray oo diyaarad sii saarnaa intaa hoos saacadood oo waddan fog ka daadegay, macal hawada xataa ma taqaanid, cunada ma taqaanid, hawada ma taqaanid. Taas waa Soomaalida waxay tiraa laba biyood. Waxaan hadda loo cunaayo dareenka kobci, ugxaanta kobci, dhaladhalada kobci, riximka nadiifi, caadada hagaaji, dhogorta ama korkaaga qurxi, awal ma haynin. Sabaayad markaan cunno ama kimista aan cunno, maqaarkeena inay qurxinaydo umaanan cunin. Shaax, koob shaaxoo dhaka jibiyaho, caleentiisii, heylkiisii, wixiisa loo, sokortiisii, caanihiisa leh markaan fuuqsanayno, dhiiska fax naga soo dhahayo, uma fuuqsanaynin inay murqaheena taf ku noqdaan ama inuu ugxaanta noo kobcinayo looma cunaynine, carabkaa lagu qancinayo. Sax haddaa runta sheegna waa okay. Nafaqadan u cun lafahaas isxoqaayo inayna iska kaa xoqin, oo dhabar xanuunka ku daayo, oo madax xanuunka ku daayo, oo lafaha qiiqiiqda ka yeerayso ama aadan xataa fadhiga ku dukanayso, istaaga ku dukan karin, nafaqadaan u cun. Dhiigga inuu kuu safeysmo, nafaqadaan u cun. Waxaan tan u cun. Dhaladhaladii dareenka inay kuu bataan, tan u cun. Maha cunto Soomaali saas dalacbilaashii suuge iyo wax ay markaa isku daba ridatid bariiskaaga, hilibkaaga, waa un caloosha buuxi, baahida ha ku diiso. Haddaan runta isku sheegno. Marka ta kalena waxaa loo cunaa inay fertilityga qayb ka qaadato. Marka raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgala. Marka adduunka kale waxaa loo isticmaalaa wax walbe fahmad horta first. Cunada fahan, Danta fahan, cudurka fahan, dabeecadda fahan, isbedelka fahan, da-da fahan, infectionka fahan ama inflammationka fahan, waraysiga dhakhtarka fahan, dantaada ha ka xishoonin, waxay awoodaadu tahayna hagarli'i isku sii. Waa waxay awoodaada tahay, awood Ilaahay u sugnaatee. Dadkaas horta saas wax u fahansan oo dhan kasta diyaaro horta marka hore inay wax fahmaan, inta badan nolosha kuma shallaayaan, sababta oo ah waa dadaaleen, waxna waa fahansanaayeen, waana iskugu xisheen. Xataa tanasulka waa u easy, isbedelka dabeecadda tanasulkeeda waa u easy. Allaha u sahlo, u saqiree. Nafaqada continuously wad, kuna xisaabtan baarista caafimaadkaaga. Maanta haddii lagu yiraahdo dhiiglaanaa ku hayso oo daryeela aa bilowdo, ayaan ka bacdi haddana aa isa soo baarto levelka iron levelkaaga inuu soo kacay in kale, markaa hadhow dhiiggaaga aad soo fiirido, dhiiggaaga cas, oo lagu yiraahdo waa soo dhiig celiday ama meeshii laga rabay waay, dee ma wadaysid, waa joojine. Laakiin qof xisaabtamayaa tahay. Maanta haddaad iscaateyn bilowda, inkastay taasu indhahaaga macallin kuu tahay, dharkii shalay dirqiga kuugu galaya hadday maanta kaa dhacayaan oo dhuubatood dhuubatood dhuubatay, dhuubnaanta noqota mid zaa'id kaaga muuqato, waa joojine. Waxaa ku xisaabtamaya seen haddana ku helaa jir qurux badan oo duuban oo loo maleeyo inuu weligiis banaaxin. Waxaa baabi'inaysaa dildilaac hadduu jirka kaa gaareen, maqaarka jileec hadduu jiro oo meelaha qaar saagi noqdeen ama ay buluqbuluqoobeen, seen ku geeji lahaa, seen nice and smooth aniga dhan ku wada noqon lahaa, sax? So qayb walba marka la xisaabtamayo waa saas. Allah idinla garab galo, Allahna la garab galo dhammaan. Programka qaybtiisa ugu jeclaa waxay tahay duceysiga, inaa idiin duceynaa, duceysataan, inaa noo wada duceysaan. Qaybta xigto oon jeclahay waxay tahay, Ilaahay idankiisa, Allah noo sahlo, noo saqire, in wax la fahmo. Qof la tilmaamay tagay meel loo dira haddaanan amar ku dhicin. Maanta haddii lagu yiraahdo soo miisaan, intaasoo kiilaa lagaa rabaa, intaas wixii ka koreeyo siyaado waa, ku xisaabtan inaad tuurto. Intaas wixii ka hooseysane naaqus waa, ku xisaabtan inaad kor isku soo qaado. Dan wadadaa ka habaami maysid, kiilo waa ku xisaabtamaysaa, sax? Marka ogaashada danahaagana barasho lee kaa xigto. Cid la dhalatay male, cid uur hooyo kala soo baxday ma jirto. Qof walba adduunkan wixii ku fahmay. Haddaa fahantid wixii waadix ku yihiin, khalaas. Wixii qalada, wixii saxa, wixii kugu soo kordhay, wixii kaa naaqusan, simple. Marka informationku waa iftiin. Aqoonta waxaa la yirahdaa waa iftiin. Danahaaga waxu aqoo, danahaaga waxu bedel, danahaaga waxu ogolow, waa wax dhanoo jiro qofkii raba waa okay. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan saaxiibayaalo. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan marka la tacaalayo, ku xisaabtan waqti, nafaqee caafimaadkaaga, qaas ahaan tarankaaga. Ilaahay baa wax lehe. Waa marka u fiirsashada ay muhiim tahay. Hadduu hadalkuba haaf ku dhaafo ama waxyaabahan kale nolosha aan ka cagwareejino camal, aan danaha inoo khaaska Allah waxbaxshee daryeelkeeda aan ka cagwareejino, dan cid kale ma dhibto, taasu qofkay dhibtaa. Ilaahay baa wax naga og. Maanta hadda gabro hadday shaqeydo, lacaga aruurido, isnafaqeydo, IVF tagto, Ilaahay maaragta daryeelkaas wax ugu daro, Ilaahay ku siiyo owlaad, intay wax u martay, intay haybis u martay, intay dhakhtar u martay, intay iskaan u martay, test dhig u martay, kurbo u martay, safar u gashay, lama xisaabi karo. Ka war qofkii yiri waxaasoo arrin oo dhan faro ma fiiqayay, haddaan helo kheyr, haddaan helin kheyr, meelaa iska fadhinaa. Deen dadaalaa waa gaaraa ma aha, waa dadaalaa waa gaaraa, waddadiisii may marin. Qofka ka war inta wadankeeda ka dhoofa wadan kala tagtay, say nafaqo badan usoo gadgadato. Hay qofka ka waran qof la xiriiray yiri intaasoo nafaqaan u baahanaa, iisoo gad, lacagtina waa taas halkaasaan kuusoo dhigay, hadday kugu yaraatay iisoo sheeg, hadday kugu filnaatana waa ka waa khayr. Can you imagine? Iyo qofka dhahay ka waran waa meeqo, waa badan tahay lacagta, waa igu badan tahay lacagta. Then lacagtiyaaba dhibaato kugu haysay, goormaad naftaada dheefsataa?
Goorma naftaada dheefsataa? Maanta haddii lagu yidhaha ka war caanaysi iyo baadiyo iyo inaad xoogaa soo qaras baxda, caafimaada ku jira, iga tag. Baadiyo haddaan ku shubmo oo ku dhinto ka waran? Waxaa soo qaras baxa haddaan lugta taaga ka waran? Maya, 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 wixiyga waa iska wadanaa, gooryaankaygii, saxaradeydii, xulusteydii iyo dibriyadeydii, gaaskaygii waa iska wadanaa. Iga tag, iga tag, baadiyo, baadiyo, cabsi cabsi iyo meel cidlaa iyo ma aadi karo. Qofna fog intuu dhaho geela meeshuu jooga tago, caanaha shalalalalab isku siiyo, ya hadhow qofkii guduud soo noqdo, intaa hog kiilo kasoo dhacday, intaa hog gooryaan kasoo daadatay, nafaqa xataa sii qaato ya. Marka qofka wuxuu raalli ka yahay, aawo Soomaalidii tiri, kheyr Allah siiye, dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Baadiye hadday kaa noqoto, cilaajii, cibaadaysiyo dawaaf hadday noqoto, soo cimraysa ama soo xaji haddaad awoodid waay, aanu waqtiga iyo waayahaba ku reebin. Dawo fiican hadday noqoto, gym hadday noqoto, massage hadday noqoto, dhiirigelin iyo dhageysi iyo yaa wax adduunka ka fahan hadday noqoto, sii dhexgal hadday noqoto, dadaalka waa muhiim, aad ayuu muhiim u yahay. Culimmadana dhageysta, lagjarayso. Qofka inuu naftiisa u dadaalaa waa muhiim. Ilaahay dadaaluu ku yiri, waan kula jiraa. Ilaahay aamina, dadaala, dulqaata, danta waa la gaaraya insha Allahu khayr. Haddii xataa ay ciladu jirto, aada isku ogtahay, laakiin aad ku faraxsan tahay inuu Ilaahay keenay, inuu Ilaahayna dawadeeda kuu sahli karo, hadhow wixii kuu roonna aad tartiib u raad raacdo, maqsuudaa noqonay. Xataa haddaad xataa muraadkaaga helin, maqsuudaa noqonay. Laakiin haddaad dhakada kaga soo dhacdid, maxaa durbada bay nadiifiyo, raximka nadiifiyo, wasaqda ka soo saaro, ugxaanta ii koriyo, tan hal shay keligeed ma noqon karo. Oo marka inaad raalli ku noqotid inta shay ee isku darkooda jirka caawiso, caadada caawiso, dhaladhalada caawiso, quruxda caawiso, tabarta caawiso, hormoonka caawiso, Allahana caawiye, adiga dhan dib kuusoo nafaqo celiso. Halkaa ka timid laakiin maxay ahayd? Koob shaaxoo dhaka jabiyo adiga inuu ku xagto, oo haddaad wadood waddo aakhirka xataa cholesterol iyo wax kuu keeno uu yahay maahane, aan wax kale kuu taraynin. Dheefta markaa dhex gashane way ku qaboojisaa, way ku waraabisaa, isbedelkeedana waa la dareemaa, laakiin waa inaad fahmi karto. Ka war haddaad maanta aad anfacadda aad cunto, daryeel wacan ay kuu lahaato, ood soo wado tabar celin oo tabar aa hayso aadan awal haynin, oo musqushaada okay tahay, oo qoyaankaaga okay, oo dareenkaaga okay, oo soo noqonaysid, haddana aadaba dareemayn, ka waran? Soo ma noqon kartid marka geel maxaa iskuulka ka saa? Daryeelkii oo kugu socday, waraabkii baadaba fahmi karin. Alla Ilaah, waxaa fahmi kartaa adoo ilmo raadinayo, Ilaahay uur kuu guntay. Taas waa fahmi. Uuraan leeyahay, bishaaro, breakdown waaye testiga markaan ku qaaday, markaas maa qosli doontaa. Caafimaadka intuu tartiib tartiib kuusoo gala waa inaa fahmi kartid. Soomaalida meelo badan ee hadalka wax nooga sheegta waxay dhaheen, waxa taagan qofkaan arki karin waxa soo socda ma arki karo. Maahmaahdaas bal fiiri halkay xigmadeeda suran tahay ama ay taalo. Maanta markaad tabar helayso, energy helaysid, oo jirkaaga isi soo babedelayo, haddaadan arki karin, haddii la doono xataa nafaqadii tabarta kusoo siinaysay waadba ka carari. Taas waaye dad badan oo isku fiirsanin dawada way bilaabaan, way ka cararaan, dhirta way bilaabaan, way ka cararaan, nafaqada way bilaabaan, way ka cararaan, because maba arki karaanba isbedelku. Taas waa idiin dhaxaataa testiga. Haddaad barato testiga dhexdiisa, meeshaa shalay taallay iyo maanta meeshaa taallo waa kala labo. Dhaqaatiirtuna way diidaan inay ku baraan, ay ku dhahaan, maxaan ku idhaahdaa, waa soo fiicnaatay, ugxaantaada kore usoo kobcday, waaba aragnaa intaasoo ugxaanoo healthy haysataa, caadadii kuusoo noqotood aragto lagu leeyahay hormoonkaaga wa saxmay, caadada kuusoo noqoto ma haa, hormoonkaaga yaa saxmay. Markaasaa qaboobile, haa, dabiibkii waa i gaaray, because wixii waa lagu caawiyey sida layskugu dhudhufto, sooma? Laakiin keligaa markaa tahay, Ilaahay baa keligiisa, adiga aan kolley aad ismaaraynayso, de wixiiba inay hagaagsan yihiin in kale xataa ma fahmi kartid. Gow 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 gow, waa daalayay, maxaan ku weli wax ma aragay, dayradina waa wadaa. Dayradana maxaa la yidhi? Naftirkeedaba cawdu jar maba fiicna. Positive ku bedelo, caqli ku bedelo, baaris ku bedelo, baryada Alla badi, Ilaahayo Ilaahayo dheh, wixii fahan, hormoonkaaga xisaabi, markasta testiga lacagta quur dhiib, istest garee ama isbaar.
Hadhowta nafaqada xataa waa usii xilanaya. Wixii fiicanay dig, wixii fiicanay dig. Ilaahu dawo ku dar, Ilaahu islaamka dhan u kaalme, Ilaahu ii kaalme, Ilaahayo, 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 Ilaahayo. Da-dina aadan ka dhigin intaasaanba jiraahe, maxaaba ka harayba da-di. Haddaad da-da u aragtid inay tahay obstacle, wax ku hortaagan, cillad ku hortaagan taa u aragtid, then I don't think inaa wax fahmi kartid, inaa wax helaysidbo, because problemkaanaaba ka sokeeya wax walba, soma? Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaanteen. I love you so much. Insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale. Good luck idin leeyahay dhammaantiin. Barnaamijkan waa cashir bixinteenii qolalka hoose nafaqada. Insha Allah tartiibtiina u dhageysta, dhiirigelinta la socota dhageysta, tartiib ugu nasta. Hadhowta markaa u xilata lacagtaada ka bixi, cuncab, caafimaad Allah kugu daro. So dabcan markaa baby isku diyaarinaysa, dheefeynaa ka horeyso iyo Ilaahay idankiisa baryada Alla ka sokow, adoo timeka ku xisaabtamo. Okay, timeka muhiimka oo xilliga taranka ah ku xisaabtan. Guushana Allah soo hooyo, insha Allahu kheyr. Xaaji macuuna nafaqada waxaa laga siiyo, hana la baro, tartiibna ha loo fahansiiyo. Waa inooyo dhiirigelinta kale. Dhagtaa idiin taagnaato, insha Allahu kheyr. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis cashirada waaye. Jimca waa iska nastaa, Ilaahay idankiisa. Xilligan firaaqa helo, intiina aan saliili weynaa idi qaabila. Sabtigii Axadda soo fariista wixii siyaada ah. Inta kalena fuuqsiga ha kuu socdo. Cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro. Ducadana ha iska baqiilin, islaamkana soo xasuuso, Allahana ku barakeeyo, aamiin. Ogaada waxaan wadno waa dadaal, kii muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Salaan sare, salaan sare. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhagaysateen. Hayahe, intiina YouTube joogto, nambaradaasaa ballanta laga dhigtaa hortiina taala. Team Blue Diamond, cuna, caba, caafimaad adinkana ku ceesha. Fadlan WhatsApp ahaan fartiinta ku reeba. Ex reer dabiib haddaa tahay, insha Allah kasoo wareego qolalkiina qaaska ah sida supportka dabiibka. Haddaa weli arki kartid uu kuu furan yahay, ila share garee, soo gal ama inta ka ballansa dabiibka meesha la dhaho. Intaba haddaan iska haleeli weyna, nambaradan soo gal, fartiinta ku reeb. Reer dabiib, reer dadaal, inta ay shaqada u socoto. Hayehe, Team Blue Diamond, cashirkiina waa saafan yahay, sooma? Waa fahmi kartiin. Waxaa idinka fishaa articleka fiiri, nafaqadaada doono, tartiibtaada ismaamul. Labadaada shilin anima dhihin, Soomaaliya dhahday, shilinkaagii gooskaaga waa leesbaraa. Shilinka iyo gooska isbara, ka noolaada. Lacagta aa shaqaysateen oo xooggiina xalaashaa ku shaqaysateen ka noolaada, ka nafaqaysta, oo guuriyada aa rabtaan Allah idiin soo hooyo. Duceysta fadlan. Waxaa ogaataan Ilaahay baa haayo owlaada, Ilaahay baa haayo risaqa, Ilaahay baa haayo cimriga. Dadaal leh waa waxaa wadid. Intaad dadaasha guusha haddaa gaartana, Allah kuu kasay. Dadaalkaagaa ku heshay, ducadaadaa ku heshay, nafaqaysigaagaa ku heshay. Ilaahay baa kuu saqiray. Ilaahay u mahadi, Ilaahay u sahal, Ilaahay u mahadi, Ilaahay u shukri, Ilaahay u xamdi. Adigana maasha Allah isku dheh inaadan waxba iska daba dhiganin. Aniga kuu adeegaana iisoo duce, Ilaahay inuu ii saqiro oon dadaalka aan ku wado. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale, insha Allahu khayr. Fadlan ogaada, Sabtigii Axadda masajada aada uga jawaabaa. Maalmaha kale howla idiin socoto, cashiro badan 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 oo top ah idiin soo socdo, maadaama aad dhahdeen da' baa nahayso, dantina waa bandar. Aniga marka adeega iyo cashirka iyo nafaqada markaan ku hordhigo, inaad doonataan kaafishaa, insha Allah. Saa u macnaynaysa adaa taqaana qada, quraac, casho, qaybta aad ku darsanaysid adigaa iga taqaanid. Marka adiga haddaadan isku ammaanin, oodan wixii is aqoon kordhin, oodan baranin, oodan aqrin, oodan u xilanin, aniga maanta ma haayo daryeel u fiican dabeecadaada inuu ka dhigo isku roon, isku xilanayso oo wax walboo wanaagsan nafteeda u quurayso, oo nafteeda ay qaali la tahay, oo wax walba nafteeda kala qaalisan tahay. Ani kaama dhigi karo, laakiin intaan ku dhiirageliyo, Ilaahay waa ka rajeeyaa isku roon inaa noqotid. Ahe, marka waa kaasaa. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Da-dana Ilaahay ugu xamdiye, ugu shukriye. Caafimaadka Ilaahay ugu xamdiye, ugu shukriye. Ubadkana Allah haaye, owlaad kheyr qabta oo baariyiin oo saalixiin Ilaahay weydiista. Caafimaadka guud inta usoo gasha programkana, Ilaahay haydi siiyo caafimaadka guud oo dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Duca layskama reebe dhammaanteenba. Hayehe, salaan sare, salaan sare dhammaantiin. Waa idin salaamayo. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Fadlan, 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 isku roon maruqataa la dhahay, isku roonaada. And please, naftiina jaceyl u muujiya, like a love, like dhiirigelin midda ugu fiican naftaada, like everything best in the world. Dadka qaar guryahay degan yihiin waa 2 million, 3 million, 5 million. Wiilashan heheese ah baa waxaa la yiri gurigoo gatay, 700 million oo ka bixiyey. Gurigiisa waa nearly $1 billion. Maasha Allah, tabaarakallah, de wuu haayaa. Marka $700 million oo US dollar buu guri ka bixiyey. Maanta hadday dabayluhu imaadaan ka biti karaan, Ilaahay kama bitiye. Marka maadaama uu haayo, uu ka noolaaday afarta beri adduunka buu ka noolaaday. Hal gurina malehe, intaa hoo gurigu leeyahay, meesha u dhoofaba gurigu ku leeyahay. Ma fahmi? Marka dhaqaala haddaa maanta $20 haysato, $5 naftaada ka sii. Haddaad $10,000 haysato, $3,000 naftaada ka sii. Naftaada waa maanta haddaa ka dhimata lacagtaada, waxay kuu taraysa male, adduunkaa uga tegay. Marka ka noolow lacagtaada. Midda kale, isku ducee, isbar inaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay ugu shukrido already waxaa haysatid. Markaa faraxdo ood ku qanacdo nolosha ood already Ilaahay ugu xamdinaysa naftaada, haddii Ilaahay ku siiya guur, guurkaaga, waalidkaaga, walaalkaaga, ehelkaaga, iimaankaaga, akhlaaqdaada, sharaftaada, karaamadaada, tabartaada, go'aanadaada wanaagsan, qanaacaa hele. Qanaacada suuqa inta la tago lama soo gadan karo kiilo qanaacaha, si in yarba mar biriq layskugu siiyo oo nafta loogu qaboojiyo. Ma samayn kartid. Maanta caano waa ka doonan kartaa suuqa, biyo waa ka doonan kartaa, kab iyo karin waa ka doonan kartaa, laakiin qanaaca ma doonan kartid. Adaa abuuro, Ilaahay baa kuu sahlay, jirkaaday ku jirtaa. Qanaacada waa iimaanka. Qofka hadduu iimaankiisa ka shaqeeyo, uu la shaqeeyo iimaankiisa, Ilaahayna weydiisto, Ilaahayna uu iimaan siiyo, waa u adkeysan kartaa daahidda owlaadaa dhali lahayd, itixaanka caafimaadkaada ku yimid, carada dabeecadaada ku timid, culaysyada la tacaalkaada ku yimid, wax kaste, wax kaste, cid kasta. Wejiga waa baasaboorey tiraa Soomaali. Muslim iyo gaalaa la heshii kartaa, caddaan iyo madow, because dabeecad yaroo dahabaa wadataa, iimaankaa qanjaha ku joogo. Haddaa baahantaha qanacsantahay, haddaa dheragsantaha qanacsantahay, hadday wax kaasoo daahaanaa qanacsantahay, hadday kuu buuxaanaadan ku kibreynin. Dadka dhaqaalaha iyo ubadka waa lagu qooqaa, aqoonta iyo ya in yar. Dadka qaarkood hadday wax dheersan yihiin dadka kale waa ku garaacaan ul camal, ha nothing ay kaa dhigayaan, ayagana everything ay iska dhigayaan. Waxaa haysatid Ilaaha kaa qaadi kara, sooma? Ilaaha shalayba ku siiyey. Ha maanta ubad hadduu Ilaahay ku siiyo, intaasoo cunuga aa dhasho, hal mar xanuunkaaga wada dhaco ama hal shil ay galaanay ku wada dhammaan karaan. Beryaa ilmo dhalale ka dhici karta, sax? So waaliga Allaha laguma faano. Wax Ilaahay ku siiyey, Ilaahayga ku siiye haddana kaa cesho karo. So waanaa mar walba tiri alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Okay, Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Gabaraa iyadoo dhalinyaro ah ninkeeda aad u jecleed, way isjeclaayeen labadoodaba, laakiin dhalinyaray ahayd. Daday dhowr mar waxay ku titiri, "Hebel la-aantiis waxaan ku noolaanaa maaqaan. Hebel haddaa maanta kala tagno, nin dambe ma rabo, balaahay nin kale ha guursato, hebel iyo aniga." Adi xoogaa qonshibanaya la yiri ama sheeka xumay. Way diiday inay aamusto. Hebel, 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 hebelkadu waa ibni aadan, shala saa u hesho maantana u dhaqaaqi karaa. Maalin maalmaha ka mid hebelkiyaa dhaqaaqay. De maxay ku hadlaysaa? Laysma afjaro. Hebel hadduu tago, hebel kalaa jiro. Wax haddaa weydo, wax kalaa jiro. Roonaaba Rabbiyaa ogbo. Hebel hadduu kula sii joogi lahaa, kawar surka kuu dhuubi lahaa, aakhiraba kuu diri lahaa. Si hebel hadduu adduunka joogi lahaa oo kula joogi lahaa, laakiin maalin kasta intuu kugu soo jeesto gumaysi, aflagaade iyo bahdil iyo gacanqaad iyo dhinac kastaba uu albaabada kaa soo xiri lahaa, kawar dhibaato waa. Marka weliga Allaha wixii fiican adigii Ilaahay idiin dhexeeyaan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilmo yar haddaa dhasha ha ku faanin, nin fiican hadduu ku qaba ha ku faanin, dhaqaala haddaa haysata ha ku faanin. Yam Ilaaha ku siiye, Ilaahayow ii xifdi lee dheh, Ilaahow ii barakee, Ilaahow ii xifdi. Horey u dhuumo. Wax walboon hayno oo khayr lana Allaha noo barakee, wixii sharana Allaha naga qabto.
Annagana Allah noo kasa inaan kheyrka ka shaqeyno. Simple. Kuwa ku sabra noloshana Allah naga dhigo, aamiin. Xaajo walba xilligeeda fishaaha la dhahay. Nafaqada gooray ku gaaraysa Ilaahay baa og. Wax walboo rabta adduunka gooraa helaysid Ilaahay baa naga og. Sabar, sabar, sabar. Nafta hala sasabo, hana lagu sabro wuxuu Ilaahay ka yeelay nolosha. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiiragelin. Dhagtaa idiin taagnaata. Qaybta hoose oo dheefta ahna, please, nafaqada articlekeeda aqri, dhiirigelinta qaaska idin siina dhageyso. Kabacdi linka waa kan hortaada yaalla, ku dhufso, ku dhaqaaq, fuuqsigeeda bilow, cunisteeda bilow, cabisteeda bilow. Wax walba oon kuu diyaariyo isticmaalkeeda Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Moodkaas iyo fariiso. Team Blue Diamond moodka iyo gal. Sabtiga iyo Axaddana markaa ismaqalnayno, Ilaahay idankiisa, insha Allah, adoo farxaanada oo habiye oo qoslaayo oo su-aalo ka baxsan waxaan wiiga dhan soo daldalaya sheeko wato ii kaalay. No more degdeg, no more distress, no more, maxaan ku irahdaa, no more. Waxaan ka wadaa may mar damba maya, way dhammaata taas. Ilaahay baa waxaayo, dadaal waa waxaa wadid ee kii muuqda Allaha ka dhigo, aamiin. Jirka dumarka markuu relax noqdo, wax badanuu ku dhegan yahu sii daaya, caado kugu dhegan, hormoon isdaba marsan, waxa dhan xasilay noqdaan. Jirka ragga soo u shaqeymaan si ka duwanaa u shaqeynaa. Fadlan ogaada, farxadda waa inoo caafimaad. Soo saasoo fahma. Cuntooyinka qaarna jirkaaga inuu happy noqdo oo dopaminekiisa kor usoo kaco ayuu ka shaqeysaa nafaqadaas. Ogaada, maanta haddaad nafaqooyinka caloosha bixiyo aad qalalalamsato, musqushaas inaad u ordayso waad ogtoo, naqas iyo saxaro aadaba filanaynin ee habababababa soo leeyihiin, waayo waa high fiber food, musqushay kuu dirtaa. Nafaqooyinka qaar dhaladhaladaada iyo dareenkaaga iyo ugxaantaada iyo caadeyntaada iyo hormoonkaaga la shaqaysaa. Marka dhiirigelinta idiin qaaskaa dhageysta, articleka isha mari, aqri nafaqada iyo meesha kasoo gashay fertilitygaaga iyo caadeyntaada. Kabacdi waa ku dhufsee ka dhaqaaq, ku dhufso ee ku dhaqaaq, sorry, ku dhufso ee ku dhaqaaq. Caafimaadna Allah kugu daro, ilaa caafimaadka Allah haayo. Adduunkana wuu caleema saara nafaqadan inay kuu fiican tahay. Simple. Waa idin salaamahay, waa inoo iita kale, insha Allahu khayr. Inta dhiirigelinta jecel barnaamijka like saara, buqaylnimada iska daaya. Inta reer dabiibane isku roonaada, buqaylnimada naftiina iska daaya. Programkaba haddaa ballansatay, I know inay naftaada qiimo kula leedahay. Nafaqada ku naso, dhiirigelinta ku naso, tartiibtaada, xorriyadaada, ama maanta gado ama beri gado ama beri dambe gado, anigu waa kusoo hordhigay. Allah kuu kaalmeeye, doono. Haddaad already cuntidna ha ka caajisin. Adoo caajisan haddaa is aragto, fadlan Qur-aanka Ilaahay isku aqri, culeysyada inuu Ilaahay kaa dulqaado sadaqa ula bax, Ilaahayna bari, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. I don't know wax ku haysto. Haddii la doono xoogaa qurux leeyaa tahay, isha dhac lagugu siiyey, qof shaqaystaa tahay, dhac. Marka cayuumanaaska waa kuu dhuumanaa moogdo. Hashii hilo badan ka cabtaa layiri, hilo laga gaara mataqaano. Qofka jucjuuca haysto, jucjuuc oo sii daran lama yaqaano. Jucjuucyada qaarkood inaa wax qabsato xataa culayskaa saaraa naf. Guri ma hagaajisan kartid, korkaaga ma hagaaji kartid, nafaqada ma cuni kartid, ma gedi kartid. Maanta beri, maanta beri, maf. Programkan hadda Oktoobar 1deeda kow noo ah. Markuu dhammaado dadka qaar waxay kule oo maba dhammaade, muxuu dhammaan waay, meeqa sano soo dhammaanay oo bilaabanay oo dhammaanay. Allaha nabadda ku gaarsiiye. Marka hala tafaxeeto, nafaqadana hala doonto, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Haye, waa ka biibahe, insha Allahu khayr. Adigoo faxfax soo noqonayo oo soo juustooba haddaa is aragtidna, ha iska iloobin inaa maasha Allah isku tiraadid. Hayehe, asalaamu calaykum.